Sheergareeya barnaamijkan, waa kaftan yar oo aad u wanaagsan. Arrin shalay tolo ka dhacday magaalada Hargeysa oon daawanayey ayaa waxa isweydiin leh: horta yaad ka soo qaadatay warqadda mudaharaadka? Ciddanaad ka soo qaadatay waayo? Halow.
Axmed ka qaado 50 doollar niyo. Axmed $50 ka qaado nabadgelyo.
Waxa isweydiin leh, horta yaad ka soo qaadatay warqadda mudaharaadka? Ma wasaaradda daakhiligaad ka soo qaadatay? Xaggeed ka soo qaadatay warqaddan aad ku mudaharaadaysay? Xaggeed ka soo qaadatay? Dowladnimaad ka soo qaadatay? Bal waxaad nooga soo jawaabtaa, wasaaradda daakhiliga ayuu macaaridku wax ka soo qaadan jiray. Soo macaarid ma tihid? Yaad ka soo qaadatay marka? Ma adigaa iska soo goostay oo iska shiidshiiday wax oo guryahaagii iska gubay, waddadaadii iska gubay, indhihii baa ku casaaday, qofkaama dhaawacmin, qofkaama dhimanin, waxba maad samaynin? Aniguna tan iyo 17-kii iyo tii siidhiga 200 oo qof baa ayaa iga naafa ah. Ma cawdo mana calacalo markaan mucaaradka ahaa. Hogaamiyahan anigu waday waa la toogtay, macal waa lala waayey, waxay ku dhacday booligaarkiisii waa lala waayey. Haddana laba gaadhaa la jiirsiiyey, haddana waa lala waayey. Waxa lagu riday haddana babaqaac. Bal haddaba adigu shalay waad mudaharaadaysay, ma waxaad odhan doontaa dowladdu isku mid maaha, ama dowlad hoose ha noqoto, ama dowlad sare ha noqoto, ama dowlad dhexe ha noqoto? Yaa ku siiyey warqadaad ku soo mudaharaaday? Warqaddaa ku soo mudaharaadeen waan yaro kaftamayaae, haddaan Nuux Ismaaciilow soo bixiseen idinku, annagu idinkaan idin naqaanaa markaanu ciidagalannahay. Been hadalka lagama sheegayo hasaawa. Haddii Nuux Ismaaciil soo bixiyey waan idin salaamayaa. Hadday reer Sugulle soo bixiyeenna waan salaamayaa. Dee maxaan odhan karaa? Maxaan dayda odhan karaa? Haddaan leedin yaa soo bixiyey dee warqadan aan ku mudaharaadeen? Mucaaridka walaalo, mucaaridka walaal kuuma diidani, soo dhowow baan ku leeyay. Axmed Budbul waan ku salaamaya inaadeen. Warqadan Axmed Budbul baa soo bixiyey. Hadduu suldaankaygu soo bixiyey waan ogolay. Haddii ay Nuux Ismaaciil reerka la yidhaahdaa soo bixiyeenna, ila Nuux Ismaaciil baa idinka mas-uuliyey. Marka Sacad Muuse tihiini, annagu cid kale lama hadallo, adiga kulama muranno, in oogaanu kuu naqaanaa, Hawd inaad galbeed ka timaanu kuu naqaanaa, kuma garanayno. Waxaanu ku weydiinaa hadduu qof kaa dhintay, waxaanu ku weydiin jirnay Nuux Ismaaciil. Markaad noo timaadeed ay nagu yidhahdaan mid baa halkan ku dhintay, waxaanu oran jirnay: Nuux Ismaaciilow, ninkan dhintay Hargeysaba lagu aasima miyaanu aas? Muxuu ahaadeen ilaa ay Nuux Ismaaciil ku soo caddeeyeen Hargeysa laguguma aasi jirin. Bal ka war, waa raggan aad la murmayso eeda fariilaa taga saacado daba socoto. Iminkana waxaan leeyahay, hadday warqadan Nuux Ismaaciil soo bixiyeen, Nuux Ismaaciilka idinka mas-uulka ah waa tolkiin, waa tolkiin. Iminkaan weligaa reer Sugulle ilmaadeer baanu nahay, ma diidayo, ma diidayo. Ninka reer Sugulle waa in adeerkay. Ninka Nuux Ismaaciile kaa mas-uulka ana ha diidin, waa in adeerkaaye. Waa reerka keliya ee aan dowladdii Muuse Biixi weligood noloshooda intan taariikh reer Sheekh Isxaaqa arkayey, een taariikh reer Sheekh Isxaaqa arkayey, dowladdii uu ka maqnaa Nuux Ismaaciil ta Muuse Biixi bay. War haddii shalay toole warqaddaa soo bixiseen Nuux Ismaaciilow, dadkaasi dembi ma leh, dadkaasi dembi ma laha. Baleeg, adna waad qaylqaylinaysaa, halkaad ka soo boodboodaysaa Sacad Muusaanay gidiga maanta haddaadna leedahay Sacad Muusaanay, Sacad Muusaanay, waan qaylinayaa, waan buuqayaa. Ninkaa Garxajsa ciidagalintu sidaa kuugu mukoranaya ma Nuux Ismaaciil baad? Ama ninkaa Garxajis baa koranaya Nuux Ismaaciil biyaa? Annaga haddaynu Garxajisnay Nuux Ismaaciil baan naqaanaa. Waa tolkiin, ma diidanin. Haddii warqaddaa soo bixiseen Nuux Ismaaciilow, warqad qaldan baa soo bixiseen idinka laftiinnu, waayo nimankaasi guryahoodii bay gubeen, waddadoodii bay gubeen, cidi uuma imanin.
Muusa ka fadhiistay, wixii baa idinka qaldan. Mucaaridnimada aan idin barno. Annagu maxaafidnimadii waanu barannay, mucaaridnimadii baa idinka qaldan. Waa maxay? Gurigayga hortiisii baan gubaya. Imika waad xiiqda, xiiq baa idinku dhacday, taayiroo dhan baa gubteen, waa haraadeen, waa xiiqdeen. Dowlad hoose idiima iman, mid dhexe idiima iman, mid sare idiima iman, reer Sugulle idiima iman, Musacabdalla idiima iman, Arab idiima iman, Sabana idiima iman, Afyara idiima iman, cidima idiima iman. Idinkunbaa guryihiinniina iska gubay, guryihiinniina galay. Waa talaxumida koobaad, waa waxa talaxumida la yidhaahdo, waa marka la jabo, waa saa weeye. Haddaba anigoo baaba oo aad ilii kaftamaya qoladaas iyo abtiga, aan in yaroo mucaaridnimada aan idin baro. 14 sannadood baan mucaarid ahaa. Waxaan liigal ku noqda oo aan tababarkeeda qaatay oo aan ka soo baxay, habeenkii waxaan dhigan jiray qaybta mucaaridnimada, 2 saacadood baan soo dhigan jiray. Meesha iskamaan soo fadhiisan jirin. Waxaa la eegtaa marka dowladda la dhisto ee qof caanana la xidho, ee Bushaaroo kale la xidho, ee Ugmaadakistan oo kale la xidho, ee mucaaridka dadkiisa la xidhxidho, markaasuu hadalku kuu bannaaye. Bal shalay toole waxaad ku mucaariday iyo ciddii kuu timi iyo cid dowladii kuuma iman, waa jiciir. Dowlad hoose kuuma iman, waa jiciir. Maayir kuuma iman, waa jiciir. Sugulle kuuma iman, waa jiciir. Caynaasha kuuma iman, waa jiciir. Isxaaq kuuma iman, waa jiciir. Arab kulama hadal, waa jiciir. Ingabooye kulama hadal, waa jiciir. Boolis kuuma iman Somaliland, waa kaa qajara. Macal booliskii Somaliland baa kaa qajara, yidhi dadkan guryahooda gugubaya maxaa? Gaariga booliska wuu ku agmara ila qaran baa meesha ka dhisanay. Hadda qaran baa meesha ka dhisan, qarankiiba weli kasii dhisan, qarankeeni baa kasii dhisan. Markaa mucaaridnimadii baa idinka xumaantay. Haddii warqaddaa ka soo saxeexateen nimankii Nuux Ismaaciil, saamax baa tiinba. Wasaarad aa ka soo bal halkanaa ka haddii wasaaradda arrimaha gudaha ka soo qaadateenna, dee meeliisa soo taago oo waxa sheegtaan oo tidhaahdaan wasaaradda arrimaha gudaha Kaahin baana soo siiyey dhahde. Waa macne meel aan la yaalo meel uu mudaharaadkaasi ka socday iyo meel aan la yaalo meel iyo waxaasi ka socday. Waxaan maqli jiray uun kugu qaadhay oo haddana kugu qalloocata. Ilaan jiciir ma dhimatid, ilaan qajilaad ma dhimatid. Anigu markaan mudaharaado ee aan mucaaridka ahay, sagaal meyd bay ahaayeen, lixna meyd bay ahaayeen, 80 dhaawac bay ahaayeen. Hogaamiyahaygu wuu siganayey, arladu way isla dalaalaysay, bartanka suuqaan imanayey, halka dowladahan beegsanayey, saldhigga dhexaan beegsanayey, waxaan beegsanayey ka kale. Barqadaba intaasoo meyd iyo intaasoo dhaawacaa la gurayay. Waay wax kaaga dhiman waayeen haddaad mucaarid tahay? Maya, tamaayirka iyo ta dowladdu waa kala gaar, oo dowladdu imanka salaada la tukadaa maqrib iyo cashaay, duhur, waxaba isku wadagee, waxba waa salaaddii Ilaahay. Dowladduna isku wadagee, dowladda hoose, ta dhexe iyo ta sare, waxba waa isla dowladu, waxana iyaguma wada shaqeeyaan. Way lagugu iman waay. Mucaaridnimadaad ka qaldantay. Haddaba mucaaridnimadaad ayaa ka qaldantay. Waxaan leeyahay ha la soo saxo, soo barta mucaaridnimada. In badan iska aamusa, social media ha ka baxa. Social media intoo ka baxdaan, annagu 17-kii markii aanu dhacnay ee xusbigan anigu watay uu dhacay, juuq iyo jaaq laba midhoo kiniinoo ka madaxaa baan cunay anugu. Dabeetana 300 oo habeen ayaan anigu aamusnaa, meel wax kuma soo qorin, qof maqaaxida jooga lama hadal, qof juuq uma odhanin, sigaarkumaan aadu jiidaayey. Dabeetana waxaan lama bele ku degtay, bele ku degtay, bele ku degtay. Waxaan idhaahdaba markii dambumaan mucaaradnimadii dee bilaabay, ay dowladda dhaqaaqday, inteeda dowladda doono, dadka ay xidhaysa doono, mushkuladeeda doono, waxa doono. Idinku markiiba waxa ka bilowdeen dowladdii hoose. Cabdikariin woy wax ka walidka way. Cabdikariin ma madaxweynuha? Haddaad doonayso inaad la xisaabtanto maayirka, dee adigu xaquma lihid. Warqad baad soo qaadanaysa. Anigu ma waraqaan soo qaadan jirnay.
Abley baanu soo qaadan jirnay askariga sida anagoo kulay bartaan nagaga dhacaysay. Wa markaad doonayso inaad la xisaabtanto maayirka dowlad hoose weeye, dee sharci iyo qaynuun lamanaabay leedahay. Siyaasiyiintaada dhegeyso, shaaciboo qura dhegeyso. Dee wuxuu ku yidhi dowladda inamadiina u dir deegaanka aanay cidi kaaga soo bixin, ma naagay ahayn waxay kuu soo baxay yay rag ahayn. Intood iyaga u yeedho oo aad u yeedho waxaad ku tidhaahdaa waxaanaa naga maqan oo waxaanaa naga maqan. Eeg, haddaad xaq u socoto oo waxaanaa naga maqan oo waxaanaa naga maqan, waa xaq baad u leedahay. Qofkii u leeyihi waa muwaadin qofkii. Eeg, anu muxaafid baan ahay, bal sidii wax kugu sheegaya adigu sidaa wax igu sheegi jirtay igumaad sheegi jirin. Leyrkiiyo biyaha lagaa jarayaa danimanku ilaa ka waran. Anagu kumama oran karabaad waxaad ii oran jirtay, anu kuma oran karaba, waayo suldaan baan ahay, waayo hadalkii baan garanayaa, waayo mucaaradnimadii baan fahansanay, waayo muwaadinadii baan garanayaa. Marka idinkuma waxaad jeclaydeen Muuse, qaranka maydaan jeclayn. Imika waxaa caddaatay abti inaa Muuse jeclaydeen qoladiina Sacad Muuse, aydaan jeclayn wax qaran la yidhaaba, oo qaranka ku jeclaydeen lacagta, oo qaranka ku jeclaydeen shaqada, oo qaranka ku jeclaydeen. Mar alle markii la yidhi Kulmiye waa laga hela warqad, meel alle meela ka soo qaateen aan la garanay, mudaharaad aydan meel alle meel ka soo qaateen aan la garanay, Nuux Ismaaciil idiin soo qoray aanaan garanay, cid alle cid idiin soo qortay aanaan garanay, ciddii idinka mas-uulka ahaydeen Sacad Muuse kala hadli jirnay Nuux Ismaaciil bay. Dee haddayna Nuux Ismaaciil idiin soo qorin, Nuux Ismaaciil laftoodaba bad ku jiray, dadka miyaa wareeqaas kaga soo qoraysaa Nuux Ismaaciilow? Caasimadeennii baa odhanaysaan inta warqad qortaan, horta waa la mudaharada, mudaharadaas ka fadhiisanaysaa. Dadkii oo dhan baanu soo wagnay, qof Nuux Ismaaciil kuma jirin. Ila Sacad Muuse waanu naqaanaa sida Ilaahay aanu u naqaano inuu jiro Ilaahay baan qofka Nuux Ismaaciil u aqaanaa, odhaadiisaan aqaanaa. Macal qof Nuux Ismaaciil kuma jirin. Dadka yaa soo siiyey dee warqadii ku dabadaraadaya? Maxaa ii caddaatay markaa? Lambarko waxaa ii caddaatay in mucaaridnimadii idinka qaldan tahay, waa kow. Inay qalabadii idin jaban tahay waa laba. Inuuba qaadan weydeen Kulmiye waxaa ka helay xusbi Wadani laydhaa, in dabeetana u qaadateen reer wax laydhaa inuu ka helay. Xaggaanu kaga helnay codka ugu badan ee uu ku soo baxay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Dee Somaliland oo dhan baa siisay, annaguna ummadda siisay baanu ka mid ahay. Gabiiley buu ka helay, Wajaaluu ka helay, Hargeysiyo Koodbuur buu ka helay, wuxuu ka helay xaafadaha Cabaayuu ka helay. Adigiibaa isla qaadwalaynayay dii madaxweynuhu bari iyo galbeed, barina dee waxba kumaad haynin. Boorama codka ugu badan buu ka soo qaata, ummadda Somaliland codkona waa siisa. Adigu maxaad ku dagaalamaysaa ee lagaa galay? Cira miyuu gabar dilay? Cira miyuu cid xidhxidhay? Nuux Ismaaciila, Sacad Muuse ah, reer Sabatara, Cira miyuu xidhxidhay cid Waddani ka soo jeeda? Way ma wanaagsana jileeco, mana wanaagsana hadalku inuu kaa qaldamo, mana wanaagsana taladu inay kaa xumaato. Waa lagaa helaya, waayo anigu waan kugu qoslayaa, waan kaa garhelayaa. Waar bal kuwii eega, laasumaan gurayaa. Waa in adeerkay maata ceeb kulama dimce, ceebtaada ma jecla anugu, wanaaggaagaan jeclaha, gobonnimadaadaan jeclaha. Nin ila dhashay baa ta, dalkii baynu wada leennay, isku diin baynu nahay, isku jacayl.